Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa wacyigelin aan dhalinta kacdoonka wacyigelin jiray oon siro badan siin jiray inaan maanta siiyo qof kastoo dhalinyaro ah oo doonayo inuu kacdoon sameeyo oo ama la baxaayo magac. Kacdoonku dhibaatadii uu leeyahay 84% waa fashilmaan ama dad aan dadkii ehel u ahayn ayaa xukunka qabsado. Kacdoonku waa noocyo bataa. Marka haddii aadan aqoonteeda lahayn, taariikhaha buwaagta aadan akhrisanin oo aadan ahayn ama sirdoon dalka muddo dheer kusoo jiray oo loo tababaray aadan ahayn, kacdoonku wuu ka fashilmayaa 88%. Kacdoon markaad samayso, mushkilada fara badan fara badan baa kaa hor imaanaya. Sida bannaana Soomaalidu marjac ma laha ay u noqoto ilaa xilligan. Dowlad sheeg maanta Xasan iyo baarlamaanka iyo markay isqabsadaan yaa bixiyo. Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan marjac loo noqdo, ma laha marjac, ma jiro. Hadduu marjac jirin waa fashilmaysaa. Waa inuu leeyahay kacdoonku marjac lagu laabanayo, waayo adoon hadda joogin 10 beri oo weliba un ah media ayaa lagu fashilay oo cadowgaadii kugu soo duulay. Haddii lagu arko xataa inuu ku hirgalo oo 99% ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kugu raacdo, waxa ku qabsan baan kuusii sheegaya hadda. Waa kow, waxaa ku qabsanaya waxaa waaye Xalane, siyaasiyiinta, argagixisada, saddexdaba way kugu soo duulayaan, iyo qabiiladii maamulka lagu siinahayey, lagu nuusnaajinayay oo kuraasta la siinayay, oo kugu soo wada duulayaan. Caddaynteedana waa kuu sheegayaa. Berigaan DKM samaynay 20,000 dhalinyarada aanan muddo 2 sano iyo bar ah aan seminaaro bixinaynay oo aan booqasho sameynaynay oo gobollada Soomaaliya oo shanta Soomaaliya ka koobnaa oo saa la isu dabamarayay, oo dhalinyarada weliba intay shilin shilin iska aruurayeen jeebkooda aan aniga ka warqabin ya guur group kastaba ay safar ku galayeen oo meesha tegayeen oo xarumaha Muqdisho ninkii noo joogay seminaaro siinaya oo meel online ahna aan ku lahayn. Dadaalka intaas markii sirdoonkii caalamiga ahaa na soo qaban waayeen, sirdoonkii Soomaaliya noo soo direen na soo qaban waayeen, argagixisana loo soo diray. Waateen kaaga sheekeynaya wiilka Xamar joogay intii loo yimid baa la yidhi: "Waan ku hela, iska tag, jooji." Marka waxa kugu soo socdaan kuu sheegaya. Marka ma u diyaar garoobay? Dhalinyaraa tahay, laabkac baa iska kaa qaaday, urur baa samaysatay, miidiyaha laska kaa raaraacay. Xaguu ku geynaya mataqaanaa? Siyaasigaa beri kuula daaranayo, isagana siyaasiga tuugga ah qabiilkiibaa kuula daaranayo, sirdoonkii caalamiga ah baa koox kale kaa garab samaysanaysa, kaa lacag badanba oo ina adeerkaaya, adiga ina adeerkaa ah oo weliba kan adiga ku dhow oo xogayaha ku ah ama kugu dhow ayaa la jibinayaaba, adaa lagu kala jibinba. Haddii lagu arka xataa inuu kuu meer dhalay, waa laguu soo wada duulayaa. Waxaa socda waa dagaal cilmiyeed, dagaal maskaxeed iyo dagaal aqooneed weeye. Taasna kama bixi kartid haddaad dhalinyaro tahay. Waa inaad marjac leedahay aa u laabato, sida buuggan aan u diyaarin. 16 sana waxaan ku jiraa, 16 sano buuggan halkan u dhignay, wax kasta oo imaanayo dhan ku qoraya iyo si lagaga baxayo. Marka beri baan waxaa jirtay kacdoon baa waxaa ka dhashay Qaahira. Way marka marti baa waxaan ku ahaa guri. Marka waxay daawanayeen kacdoonkii oo saasa loo faraxsanaayo. Muusa Musi muxuu ahaa, madaxweynihii uu dilahayey Cabdicasiis ayaa Mursi ayaa qabsaday. Saasaan u fiiriyey, maxaa idhi? Waa la dili baan ku iri, xabsi baa la gelin baan ku iri muddo sanad ah. Ultimana waa dilayan, mid military kusoo bood baa la dhahayaa baan. War mawaalantaa la yidhi, saas waad arki doontaan baan ku iri. Way dhacday. Nimankii baa dib su-aasha ii weydiiyey: "Warihi, maxsayd ku ogaatay?" Waxaan ku ogaaday baan ku iri, khibraddii ma lahan dha, waa iska soo boodeen nimanka. Waxaa la rabay isla markiiba inay amniga adkeeyaan oo ka takhalusaan saraakiisha dhan, ay wada rusqeeyaan militarigan. Ma garatay? Way dhaaftaan ku dhahay. Marka khibrad la'aanta waxay ku geynaysaa in lagu cuno, in lagu khaarijiyo, in lagu dilo. Marka wax badan baa jiro dhalinyaro iidan ogeyn, ma hanan kartid. Tusaalaan kaa soo qaraa, iskaba daabee markii laga madax banaanaato iyo xisbiyaal la samaysto. Soomaalida dhaqankeed maxaan ku taqaanaa? 80 iyo dhowr xisbi oo qabiilay keensatay, dhowr iyo labaatan, 80 iyo dhowr xisbi oo xisbi qabiila keensatay.
Waxaan ku tusayaa xitaa in qabiil laga dhigo, muxuu ahaa, oo maarata sida hadda calamada loo wato ee lagu aafay, yaa qabiil qabiil lagugu aafeynaya, ururo wada qabiil oo calan wataa arki doontaa. Waxaasoo dhan baa kugu soo socda. Marka adigu ha noqonin nimankii ahaa saddexdii nin ahaa, Ismaaciil ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Caydiid iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Tuur iyo Inajaas, iyo markay Muqdisho yimaadeen oo ay rabeen inay dowlad dhisaan oo xagga isku soo afgarteen inay sidaa ku qaybsadaan. Fiiri si loo afgambiyaan kuu sheegaya tibadii. Nimankii manifesta ahaa ee tuugada ahaa ee Siyaad Barre xilka dhig dhahayay ayaa intay sirdoonkii iyo international community hoos ka sir waxay dhaheen intaysan niman ku dhawaaqda dowlad. Maxay ka rabaan? Dowlad kama rabaan, dowlad ma doonayaan, waxay rabaan inay isku dhuftaan labadan. Way dhacday saa ujeedka intaasa ka ahayn ujeedkeeda ay ka lahayn. Fiiri sidii loo waad arkaysa Cali Mahdi, Allah u naxariista, inuu yiri in kun jeer aan la hadlay Ceydiid, Ceydiid dantiisa aniga idagama hadlay. Wuxuu lahaa: "War dad baan soo dagaalamay, war dowlad lagu leeyahay bes aan dhisano, ka soo qaybgelina," la yiri. Xataa lagu yiri iyaga waxaasaa ku sugayo. Weliba waxaad rabtaa inaad kacdoon ka samayso meel ay 83 sirdoon degan yihiin Soomaaliya, madaxweynaha iyaga soo sameeyo, maamulada iyaga soo sameeyo, wasiirada iyaga keensado, wax walba iyaga keensado, iyaga u dejiyo, lacagta iyaga siisto, baarlamaanka iyaga lacagta siisto. Meeshaasaa rabtaa weliba inaad kacdoon ka samayso. Marka dhalinyaroy, ha khaldamina. 16 sanaa waxaan ku jiray. Ma ogid cadowga Soomaaliya siduu uu kugu hareereysan yahay? Ma ogid? Wallaahi waan kuu dhaaran oo bilaahi waan kuu dhaaran, caawa haddii maanta ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dhahdo waxaa kacdoonkaas u baahanna ay dhahaan oo ay kacaan, haddii aan marjac loo noqday dad khubro waxaan haddaadan u helin, waa fashilmaysaa. Weli baa shalay KDS taad samaysay shalay ee 10-ka nin, ma aragtay, muxuu 10-ka beri aan jirin ee miidiyaha un aa ka dhistay, aaway? Xaggee maraysaa? Xaggee joogtaa? Laba bisaa ku benjiriyey, mid ra-iisul wasaaraha walaa in adeerkiisa oo kula magacii kugu qabsaday, iyo waxaa ku benjiriyey qabiilkiibaa ku benjiriyey. Ogow, tii weyneed maba gaarinba markii la arkay inuu soo baxayba oo 39% ama 40% ee dhalinyarada miidiyaha iska wadwada lagu arkay. Maxaad u malaynaysaa marka lagu arko quluubta shanta Soomaaliyeed ood hanatay oo waxaas isla gariiraan? Ma kaa aqbalayaan? Ma ku yeelayaan 86 sirdoon oo dowladood oo Xalana fadhiyo oo lacagtooda 35 sano ku beeldareeyey oo doonaya Soomaaliya u wada failed state ka dhigaan ama Etoobiya inay hoosgeeyaan u wado, aan dal lagula rabin? Ma ka aqbalayaan bay kula tahay? Iyagaa kaa lacag badan, iyagaa haysto 60,000 oo wada, muxuu ahaa, 6,000 oo madax ah oo heer gobol, heer degmo, heer ilaa madaxweyne Soomaaliyeed ah. Iyagaa kaa lacag badan. Ma ku suurtagelay? Argaxiso iyagaa adeegsanayo. Dad noocaasa la rabaa inaad la tartanto ood ka baxsato. Min hadda fiiri, qiso yaraan kuu sheegayaa. Jisad kacdoonadii Carabaha maxaa u fashilmeen? Maxaa u fashilmeen? Ma garani. Anigu waxaan la kulmay ninkii kacdoonka ugu weynaa Qatar waday, macallin buu ahaa, iskuul dhigo. Waan la kulmay, ma raba ina magaciisa sheego. Waxaa idhi: "War maxaa fashiliyey kacdoonkiinii?" Wuxuu yidhi: "Hal maalin buu boqorkii noo yeeray, shacabkiiba u yeeray. Wuxuu ku yidhi: 'Lacagtii waa idiin kordhiyey, ninkii shaqa rabana shaqaan sii siiyey, maxaad dalka u burburinaysaan? Maxaad uga socotaan qof cusub oo qoobin iyo haddii ma aragtay nin siyaasi magaaja idin haysta? Maya, qof walbaba dhabel shaqaalihi waan kordhiyey, saas wax noo soo baxaan weynuu yidhi, waa lagu kala yaacuu yidhi. Ya maalinkeeda waxaan ka qayb galu yidhi anigana dadka mushaarka loo kordhiyey waa iska aamusu yidhi. Marka ogow, kacdoonka wax badan baa ku yaad sheegaysaa, wax badan baad sheegaysaa. Wax hadda aan loo ogoleyn Xasan oo aan inuu qabta aan la ogoleyn dadka u qabta ayaa dhihi furfur markii lagu arko inaad dadki isku kace qaasadan oo la arkayaa Xasan oo wax waaweyn sameeya la arki hadda aan loo ogoleyn oo loo fasaxi karin oo qulubtii dadka haddana dib loo in loo jeediyo laisku dayahaya, in lagu handidaa laisku dayahayaa oo lagu handido yaa fadhida. Fiiri, Ilaahan kugu dhashay, maanta wiilkii ahaa Sharmaake walaalkay wuxuu yidhi: "War Daniyow, nimankan Axmaarada hoosta ku haysta Oromadan iska naga saar," buu yidhi. Ma garatay? Waa lasoo dharbaaxay, la hadal baa lagu yidhi, dadku soo istaagay, Axmaaru waraalo nooga dhigay. Khudbadiisu waa arteen. Waa ninkii dhammaay madaxweynaha xitaa aan mar aan kula hawoodayba, waa ninkii noocaas ahaba hadda noocaas ani maalinku Axmaarada aadan ka samray. Adeer, wixii maamul goboleedyada ahna sirdoonka Etoobiya ka adag iyo dowladda Etoobiya ka adag madaxa lagu sheegay, wixii federaalka sheegana madaxweyne sheegayana Xalanaha ka adag. Marka isla markiiba waa xataa isaga uma baahan in Xalan la hadasho, Etoobiya la soo hadashay hata isagu walaalo kaaga dhigay kule ganacsana ka dhexeeyo kuwa nin lix markabood oo usoo socda baddii Boosaaso iyo Berbere iyo oo lix markab usoo wato oo hub ah oo diyaarad ku degayeen ayuu wuxuu ku leeyay wax naga dhexay. Marka waxaasaa jiro, walaal. Qofka dhalinyarada ahow, marka aan ku leeyahay, war aniga wax idinkama rabo, aniga kursi kaama rabo, anigu waxbad kaama rabo. War waxaana 16 sana research ku jirnay, 12 professor oo Soomaali ahbaa buug halkan diyaarisay oo gift Soomaali u siisay oon shaqo ka haddii la madaxweyne xataa uma baahno. Lacago $300,000 iyo $400,000 bay ku shaqeeyaan oo adduunka kaga shaqeeyaan. They don't, uma baahna xitaa Soomaali, xitaa hana soo sheegin berigo magacyadana ha sheegin. Xitaa buuggaasayto markii oo dhalinyarada qaatay magacyadooda ku xusan yihiin. Maxay iigu dhiibeen? Waxay iigu dhiibeen keliya inaan ogsoonahay kacdoonka inaan xakamayn karo. Waxay og yihiin inaan qabiil 16 sano waxaan kusoo jiray ah. Waxay og yihiin inaan sirdoon Soomaaliya, waayo Soomaali u fiirso dadkii aniga ila socday inta waxaan usoo digi jiray wax kastoo Soomaaliya loo diyaariyo. 800 iyo 200 oo shirqool oo Etoobiya iyo Xalana ay Soomaaliya u dhigeen baan fashilay. Waxaan fashilay argagixisada markay soo wadeen, muxuu ahaa, qaraxyada. Waan sheegi jiray. Inta laga badbaadiyay Ilaahay baa og. Idoo maarata maalinkii ay waa lisoo weeraray, ma sheegi kartid baa lagu yiri, waa iskaga aamusay. Wax aadan ogeyn baa wiilka dhalinyaradu aniga aan ogahay, wax aadan ka warqayn baad ogahay. Waa iska soo toostay, waxaa leedahay kacdoon baan qaadaya, dhalinyaro ah, meel baan qod war kac. Laakiin marjac usoo laabta, noqda marjaca aniga igu soo laabanaysaan. Kacdoonka dhalinta DKM kusoo laabta, 100 samaysta firqa xitaa oo kacdoon, laakiin DKM marjac ha idin noqoto aad kusoo laabataan. Waa idin hagayaa, kursi idinkama rabo, jaga idinkama rabo. Waa yeel baan ahay, 50 sano wixii gaar. Anigu waxaaba ka mamnuuc ahba qof 35 ka badan ah inuusan xil qabaninba. Dadka ugu da'da yare adduunka xil qabta inaan noqonaa dhalinyarada aan rabaa. Marka ninku yiri kursi kaama rabo, war anigu kaama rabo, xitaa ay soo sheeka qaadin, xitaa noqo markii aad awood yeelataan oo Soomaaliya intaa isku timaadaan, meel ku timaadaan, ninka ugu horreeyey ee surka ka jirtaan aniga ha noqdo. Ha igu xigaano wixii madaxweyne iyo soo maray, siyaasi iyo baarlamaan, surka ka wada jara, aniga iga bilaaba. Xaggee laga helaa nin noocaas walaalkaa? Laakiin marjac lagu soo laabtay iga dhigo, magaca rabta la baxo, magaca rabta, laakiin leegada qaado oo DKM ku qoro. Waa kaa leexina. Waxaan usoo digayay ummadda Soomaalida, usoo digaya. Maxaan ku samayn jiray inta shirqool ee oon lafloo dhigo in ka saaray, ma ka warhaysaa? Iyagaa maanta ku sheegi karo. Etoobiya u dhegeysa. Marka inta Etoobiya TPLF markay haysatay Soomaaliya usoo shirqool usoo dhigtay oo anaf shirqool usoo dhigtay, een aniga ka qabtay, een aniga u sheegay, een u digay, way ka baxeen, ma ka warhaysaa? Waxaan garanayaa iska daa iyaga ee dowlado kaleento oo waxaan ku xaqiijinayaa hadda jiisad dhalinyarada la yidhaahdo ee kacay ee mudaharaaday. Mataqaanaa maanta inta qoom leeyahay si loo qabtaa la garanaya, sababtoo ah nin walbaa kula daartay. Uhuru Kenyatta wuu kula daartay dadkii taageersanaa. Raila Odinga bay dhihi jireen, wuu kula daartay. Cid kastaa ku jirto, isku raran buu noqday. Tab loola xaaltamo iyo tab loo dejiyaa la la'yahay. Waxaana markaad kacdo, haddii aadan rug aad ku soo laabata lahayn, dhalinyaraa tihiin, waad dhumaysaan. Meeshana cadowga ugu weyn baa fadhiya Soomaaliya. Nin 30 sano iyo 4 sano billions dollar ku bixinayay oo madaxweynaha keensanayay oo dan kaa lahaa, ma kula tahay inuu ku daynayo? Kuma daynayo wallahi. Xitaa idinku kulligiina iyo dhalinyarada kacdaa xitaa argixisay loo soo isticmaalaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan inaan ka badbaadaan ayaa loo baahan yahay. Waa iska kacaya, waa iska ordaya. War waxaan wax idin anfacaya ma ahe. Marjac aan idiin noqdo aad igu soo laabataan, kursi idinkama rabo. 16 sana halkan ka hadlahay, 16 sana idinkugu yeebowahay. Maanta haddaad kacdeen sidiina Soomaali mariley iska firqa badan oo iska ordayso, ha noqonina, ha noqonina. Ururka artaqaado, waxaa artaqaado, laakiin marjac aad igu soo laabato noqo. Aniga waxaan kuusoo digahayaa, anaa halkan kaa hogaaminayo. Beri soo baxa, fariista, waxaa rabta wado, laakiin legada qaado dhaykaan marjaca kusoo laabatay iga dhig. Ninkan waayeelka ka faa'iidayso, kursina aan kaa rabin, waayo aniga kursi haddaan rabo 16 sano Soomaali uguma yeeran. Mar horaa milyaneer noqon lahaa, taajiri lahaa, laakiin Ilaahay iguma oga. Waayo ani nin mucjiso Ilaahay ummaddaa inuu badbaadiyo usoo diray baan ahay. Sumadi ma raba, sabool baan ahay, waxba ma haysto, laakiin Waxaa aniga hantidayda iyo moolkayga iyo magacayga aan ku dhameeyey iyo naftaydii waa in aan adiga kusoo saaray. Adiga haddii aan kusoo saaro, dhalinyaro aad tahay, waxaad aamintahay oo niyadaada gashataa in aad fashilmayso. Mar kastana waa fashilmaysaa, laakiin wiil waxaa ku sii Ilaahay mucjisa sirdoon shanta Soomaaliyeed ah. Waxaa la wareejinaya Soomaaliya ka socda meeshaan og kaaga digaayo, xaggaa ka leexda, xaggaa sameeya, xaggaa ka leexda, xaggaa sameeya, xaggaa ka leexda ku dhahayaa joogo. Haddaa laakiin aad diiddo, iska garab orto, meelka iska cararto, adiga la fashil. DKM ma fashilmayso. Dhalinyarada DKM way kacayaan, way istaagayaan, waxaan dhahaan samaynayaan. Ultimana DKM baa soo hari doonta. Caawa qore waxaan ku sheegaya, weligaaba urur kala samee, meel kasta ka dhac si sababtoo annagu Allah ayaaban qulubteyda daalacanaya. Soomaalnimo, cadaalad, sinaan, shisheeydiid, qabyaaldiid iyo kitaabka Ilahay u istaagay. Ilaahay haddii aan wax yar oo khalada uu ku jiro oo aan Ilaahaba qulubta dalaacday, ummaddan ma lugeyn karna. Ilaahay ummadda ha nagu diro. Laakiin haddii Ilaahay dhab ay naga tahay oo daacad naga tahay, Ilaahay ayaa qulubtan annagaa rayn doona, ultima annagaana soo hari doona. Hadda adiga ismoodayso maanta inaad kacdoon aad samaysay aad ku hirgelayo, 5000 oo cadow baa ku sugayo oo ka hor imaanaya. Tusaale yar baan caddayn kugu siinaya. Weli ma isweydiisay maxaa Soomaaliya madaxweyne ugu noqon waayey nin Soomaaliya dowladdii hore wasiir ka soo noqday, amaba madaxweyne ku-xigeen ahaa, amaba madaxweyne ahaa? Maxaa Soomaaliya, Ilaahan kugu dhaarshay, hal nin baa ku sugtay oo ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Markiina waa laga takhalusay, waa lagu diray markiina si fudud, waayo isma lahayn waa la dooranaya Cabdullaahi Qaasim Xasan. Ilaahay baa kusoo saaray Carto, laakiin waa laga takhalusay. 2 sano xataa looma ogolaan. Ma isweydiisay Cabdullaahi Yuusuf waxa 2 sano u dhamaysan waayo maxaa loogu daynaya weligaa? Allah, ma isweydiisay caqligaada intaad fasirto oo aad ogaato kuwan aan weligood soo noqonin madaxweyne oo ra-iisul wasaare soo noqon oo meel maamul lagu haya aan la ogoleen, waa Xasan, waa Farmaajo, waa Sheekh Shariif, madaxweyne maxaa looga dhigayaa? Ma isweydiisay? Caawa ninka ugu daacadsana Soomaaliya hadduu dhaho madaxweyne noqonaya, waxa ku sugayaan kuu sheegaya, waxay kaa qaranayaan ayaan caawa kuu sheegaya. Maalinka aad Soomaaliya lagu arkay inaad meel ka soo socoto, doorashada ay dhacayso, ay san ugu socoto, waa la fiirinayaa. Kii loo malaynaya dadka inuu ka gadmaayo yaa qadar loogu yeerayaa intuusan doorashada baarlamaanka dhicin, ama mid baa loogu soo diraya Xamar. Waxaa leeyahay waxaan ku haynaa dadkan 30 ka bixin kuna bixinaya, soo maaha? 50 50 kuna bixinaysaa, 100 waa kana, 20 milyan aan ku haynaa. Saaxib, madaxweyne ma noqon kartid, haddii kale waa tegaysaa. Ninkan wuu arkaa meesha aan lacag in la kala qaadanayo, madaxweynihuu rabaa. Marka ninkan ganacsi meesha u yimid, marka waxaa la sameynaya, okay, ma ogolaataa? Waxaa loo wadaa draft weyn. Draft weyn waxaa laleeyahay saxiix waxaan oo dhan inaad diyaar u tahay inaa annaga uun aan kuu yeerino, waxaan ku dhahnaa yeel, aad yeelayso. Muxuu ahaa paper work? Gaalada waxay tirahdaan warqadda aad ku shaqo gelaysana marka lagu doorto kadib Dubai baad tegaysaa, waa lagu soo siinaya. Ninkii madaxweyne adiga uu kuusoo dhaaranayay, waxaasan ku samaynaya kulahaa, ninkii adiga madaxweyne kuumaa. Markuu madaxweynaha xilka lagu wareejina, waa aragtay, bil ma joogaya, wuxuu tegayaa Dubai ama Sacuudiga ama Qatar. Waxaa laga siinaya warqadda lasoo siinaya, tii rasmiga laga soo siixaya, yani daily paper work wuxuu maalin walba qabanayo. Adi waxaa isweydiin halkana fadhidaayo, waxaa leedahay maxaa ku dhacay ninkan? Diyaarad inbuu saaraya, ninka see u socdaa, ninkan muxuu yahay? Ma ninkan adiga kuma shaqaynayo, shaqa adiga kuma hayo. Nimankaa iibsaday buu u hayaa, lacagta u dhiibtay, isagana lacag buu ku jiraa. Marka haddii xataa madaxweynaha ugu wanaagsan dunida ugu dacsan aad keentaan, xitaa waddadaasaa sugaysa. Marka hadduu diido, markuu uu yimaado, hadduu isbedel rabana, waa la tusiba, halkanaa loo shidaya. Waxaa leeyahay fiiri, argixisada annaga lacag siinaa kulena, muxuu ahaa, argixisada annaga lacag siinay iyo ku tusaya oo la hadlaya. Waxaa lagu dhihi argixisada annaga lacag siina, isma aragtid kuwan aad madanaysa dowladda inay ku yihiin oo dhan annagaa xukuno. Hal one in diyaaradda UN ta raacdaa, minadaasan kugu xiranaa yugan haddaad isdaba marto. Waan run, wayna ku samaynayaan. Xitaa waxaa la dhihi haddaad xil ka tagto wax aad sheegi karta ma jiraan. Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay, anigu xaqiiq inay taan kuu sheegaya. Xasan baa madaxweyne soo noqday, waa tegey, muxuu kugu sheegi waaya caqabadaha haysto dadku wax ka wadalaya? Ma ku sheegi karaa? Ama hooyadii kuma dhacdo, wuu kuu soo laabtay, madaxweyne kugu noqday. Beri hadduu tagana ma sheegi kariyo, noloshiisa waa la khaarijina. Farmaajo ma kuu sheegay waxa hortaagan iyo waxa kasoo baxday? Adaa saa aaminsanaa, suu kugu dhaaranaya, waddani aan ahay, saasaan samaynaya, saas. Marka meeshaa shibba wula yaab, wuu argagaxay. Waan ku sheegaya, iyaga maxay u dooranayaan dadkanito cusub aan weligood maamul iyo waxba iyo aan soo arag? Waxay u dooranayaan waxa weeye, wuu naxayaa ninkii markuu meeshan yimaado uu arko abrisa fadhiyo oo saa ugu waregaarsan oo micida wada taagayo leh car dhaqaaq, halkan waddaad ka bixi kartaa laleeyahay. Hadduu ka tagana hooyadii kuma dhacday, kuma sheegay. Sheekh Shariif ma kuu sheego?
Nin daacadoo lilaahi aa lagu ogaa oo runta sheega berigu maxaakim tahay, aawe? Waa kan shibta galay. Nin maanta ku dhihi karaya, warniyo meeshan waa la haystaa, waxaan nahay, ma aragtay, haddaa been imalaynayso, Sheekh Ibraahim dhegeyso, ninkii oo yarkii wadaadka ah runta sheegay maalinkii seminaarka dadka siinaya. Nin madaxweyne aan la kulmay buu yidhi hore ahaa. Waxaa ari war meesha waxaan ka nahay malo, diyaarad baan saaray, kaar baan siiyaa buu yidhi, soco xagga aad soo laabaa la dhahaa buu yidhi. Anuu madaxweyne ma nihin, madaxweyne anuu noo siiyahay buu yidhi. Ma sheegi karaa intaasna madaxweynaha geesi hooyadii ku dhacda xataa ma waa wadin lacag usoo tegey wadin nin baa dhihi lahaa xataa war hal dila haddii la meeshan badbaadsada Soomaaliya, meesha waa la haystaa. Ragnimo taariikhda xusle. Marka walaal macaan, dhalinyaraa tahay, meeshan wax ka socda ma ogid. Abris baa Soomaaliya haysto oo ku degan, waa dhaawac dhiig baxayso. Haddaad marjaca, anigu wiil Ilaahay istiqaaro siiyey baan ahay, wiil ummadda riyooyinkiita usoo sheegay ay arkaan life riyo aanan sheegin oo life loo arkay ma jiraan. Nin noocaasaan ahaa, Ilaahay inuu dadka ummadda Soomaalida ku badbaadiyo, dar islaamnimo ku shaqeeyo. Marka maxaad u malaynaya haddaad baddaa isku dhex gasho adoon waxba ogeyn oo iska dhalinyaro ah, adoo kaa weyn, adoo dhalinyaro ah, maxaad u malayn? Ilaahan kugu dhaashay, bad ka weynaa isku gelaysaa, waa fashilmaysaa. 10 beri baad joog jirteen oo kacdoon samaysan, maxaa idin qabsaday? Maxaad u malayn kartaa haddaa 2 bilood sii jirto, 3 bilood sii jirto? War kacdoon baa la iska sameeyaa ma ah. War meeshan waa la degan yahay, waa beledegtay wey meeshan. Laakiin anigu mar walba waxaan isweydiiyaa, culamada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada culammada maxay ii taageeri la'yihiin? Dhayka u taageeri la'yihiin kitaabka Ilaahay, Soomaalima cadaalad? Maxkamadihii baa qaaliyo socon, annagaaba shaqo u samaynayn. Bal sheeg, way baqayaan, way baqayaan. Weliga maarta wadaad i taageeri 16 sana halkan kitaabka ugu yibo hayaa, diinta Ilaahay ugu dadka u yiri, war wiilka hala raaco, war wiilka hala taageero, war ninkaasaa wax sana wada, war 16 sanaan dhegeysanin, war isla ma dhihi karo, wuu cabsoonayaa. Meel dal saa loo haysto oo beled ku degan ayaad rabtaa inaad kacdoon ka samayso adoo dhalinyaro ah. Haddaadan DKM qaadanin oon marjacan usoo laabanin, waad fashilmaysaa. 100 un dhalinyaro. Laakiin insha Allah waxaan dhalinyarada ka rajaynayaa biidni Illaahi kariim inay wax fahmi doonaan oo marjac wax aniga marjaca usoo noqonayso. Qaamuus baan aniga halkan idin ah. Adigu shalay baad ka kacday, barwarayso dadkii isoo yaqaanay 16 sano. Wax aan soo sheegay oon dhicin, dadku wax soo socda oo sheegi jir waa dhici jiray wale. Hadda waxaan idiin hayaa wax la yaabi doontaan caawa say dhalinyarada u quusato oodan weliga qof kale ka maqal. Haddaa aragta argagixisada oo wadato bahalkii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, drones, oo meela droneskan isqarxinaya haddaa aragtaan ama meel ku qarxinayso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaad sugi haddaad aragto britole ama saa dambe ama saakuun ama bishan, labadan bilood, saddexda bilood? Yaa sii mataqaanaa? Ma drones bay haystaan? Xaqiiqan adiga isweydii. Haddaan kusii sheegaya, qaraxyo nooc kale intaad arki doontaa oo cusub oo Soomaaliya aysan arkin. Waxaasna xalana wado. Meeshan waa meel beledegtay, waa meel beled degtay. Wax aan soo sheegin oo aan Soomaaliya ka dhicinna ma lahayo. Laba laba sana usoo sheega Soomaalidu waxaa loo qorsheeyey step step, dadka ila soo socdaa iga warhayo. Marka khayraa idin rajinaya dhalinyaro, wax fahma, wax fahma, ma badbaadaysaan haddaad meel kale aadaan. Intaa aqaana ani in ka badan oo 100 gaarayso oo dhalinyaro ah ayaa waxay turjuntaa besa TikToka Soomaalida habeen walba u turjuntaa. Cabsida ay ka qabaan miidiyahaas iyo dhegeystaan waxa socdoo dhan balaayay soo geliyaan. Marka taladan idin siina waxa waye, dhalinyaro, marjic baan idin ahay, nin odayoo weyn oo waxba idin ogeyn. Waxaa la yidhi intu waaye dhalinyaro intay yartay geed ka boodaa mu ah gugiisa yaryahay. Waayeelkan usoo laabta, qaado KDM, kacdoonka dhalinta Soomaaliya, haddaad Soomaaliya badbaadin rabto. Haddaad qabyaalad iyo wax beebeen iyo iska laabkac u socotayna, waad fashilmaysaa. One month ma jiraysid, ma jiraysid. Waa xaqiiqatan. Adoo bal cadowgaadii la gaarinba, ummadiiba kaleta la gaarin, maalinkay dad kacaan oy mudaharaadaan oo war annagu waxaa noogu laabnayd keliya bil baa nooga laabnayd iyo 2 bilood inay toona to corner five isqabsato oo dhisnay oo naga kala tuuray. Laakiin khibraddeedii baan helay, one point garaysanay. Mar dambe ma dhici karto, waan digtoonnahay hadda. Marka allaa weyninka amna awood la Soomaalima cadaalad sanaan KDM waxaan DKM waxaan ahayn haddaad aado, waad fashilmaysaa. Ururo kala qaada haddaad rabto, waxaa rabta qaado, laakiin dhegeysa maalin walba halka waxaan kaa soo dhaha qaado, waxaan ku dhaha ku dhaqan, jooji waxaan ku dhaha jooji, iska ilaali waxaan ku dhaha iska ilaali, waad guulaysanaysaa. Haddaad diidda laakiin oo Soomaaliya madaxeedii anaa daadsida iskala boodo, waa iska fashilmaysaa. Khayr aan idin rajaynaya insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilahay idin hanuuniyo, in dalkiina iyo dadkiina inii hanuuniyo, in dalka iyo dadka inuu hanuuniyo. Midna waa idiin sheegi karaa, walaalayaal, markaad kacdoon samaynayso, Kal iyo laab iyo daacad inay kaa tahay baa loo baahan yahay, adoon qabiil kugu jirin, adoon shaksiyad kugu jirin, adoon shisheeye macnaha Soomaaliya inaad shisheeyo targetkaada u yahay Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaah. Intaa haddaad qaadato waad guulaysanaysaa, laakiin wax yar haddaad kusoo darsato waad fashilmaysaa. Marka insha Allah marjac baa idiin noqonayaa. Dhalinyarada kacday oo dhan qaata leegadaas DKM. DKM 16 sano soo jirtay, haddana dib baan boorka ugu jafnay. Dhalinyaradii igu soo waanisay baana yeelnay hadalkeedii. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Allah weyn ninkii aaminaa awood leh. Insha Allah waad guulaysanaysaa.